Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaa, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, video yar oo hadda daawada iga yaabiy. Waa idin sheegay, video yar oo hadda aan daawada ayaa iga yaabiyey. Gabar Soomaaliyeed malaha aan malaynaa in ninkeeda naag la guursaday, haweeney kale yaa oo youtuberad ah. Gabadhaasi ayaa hadda daawanayay. Malaha naagti ay naagtii lala guursaday ayay waxay u diraysay message, YouTube-keeda kaga diraysay. Mar waxay lahayd, "Yaa yaa, maxaa ninkeyga kuu geeyay? Ma ninkeygaa layla share gareeya?" Mar waxay leedahay, "Ninka haddaan basoo carfinaya, haddaan u socdaa, sarto igu sugaya." Mar waxay leedahay, "Anaa ii bahdilan tahayoo yaa malab baan ku qubaystaa, saan yeel, saan yeel." Mar waxay leedahay, "Hadda kahor baa cashar kuu dhigay oo casharka iga baro." War hee dhahay, ilaa dumarow, haddaan maseerno isma kontaroolno. Ilaaw iimaanka noo sug, iimaanka waa wax qaali. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa, maamo, gabar yar baa tahay, ninna moralkaaga saas dhan ha u raacinin. Waxa waa nin bini aadan, the day of the day ku dhici karaa, the day of the day sanka kaa qabsan karaa. Ma fahanti? Carafta ah hadda aad sheegaysid waxaa laga yaabaa in maalin maalmaha kamid uu ku naco, laakiin ani kuguma habaarayo midaas. Waxaan ku dhihi lahaa, maamo, gabar yar baa tahay, caruurtaada yaryarka ah u danay oo hayso. Hadduu kula joogana arag, hadduu kaa tagana arag. Iimaankaaga adkayso, hooyo macaan. Taas waa midaas. Waxaan kaloo daawaday oo maxaa la dhahay, gabadhaas waxaan dhihi lahaa, iimaankaaga dhooqso. Nin camba cadaan ha ahaada amba madow ha ahaada, waa nin uun. Taas ha iloobin, nin waa nin le. Weligaa iyo Allaha isu carfiyaa sheegahe, gaari naagta ugu fiicanna haddaa ahaatid, hadduu mar ninku naco, waxaan kuu sheegayaa, yaa cidi kaama karaysa. Waa hadduu ku nacal uu ku nacay. Gaarida naagta ugu gaarisan adduunka haddaad tahay, naagta adduunka ugu carafta badan haddaad tahay, mar buusan kaa qabsan. Ma fahanta? So waxaan ku dhihi lahaa, nin waa nine, iimaankaaga kiyaawo ku dhuuqso, kiyaawo lambardiyeesha ku dhuuqso. Gabadha maskiintaana haddii lagula guursaday, saas dhan ha u bahdilin. Ragga afar baa Alla u baneeyey. Iimaankaaga cisho, sabar yeelo, adkeys yeelo, dhabar adeeg yeelo. Taasaan ku dhihi lahaa. Haddaan lagula guursanin, maba lagula guursa. Haddii lagula guursado, run ay tahayna, haddii iimaan baa las dheeryahay, iimaan ayaa las dheeryahay. Iimaanka dhuuqso, hooyo macan. Ma fahante? Iimaankaaga kiyaawo ku dhuuqso. Ma fahante? Taas waa midaas. Waxaan kaloo daawaday dadkii Muqdisho oo lagu garbaashayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay wuxuu noqday sida Muuse Biixi. Dadkii wuxuu u dirayaa dadkii. Hadda waxaa la bilaabay in, maxaa la dhahaa, xabsiyada loo diro liin dhanaan, liin dhanaanta, liin dhanaanta, liin dhanaan ahayd in laysa siinayo. Marka maxaa la dhahaa, Muuse Biixi keliya ma ahan, wadamanka dowladaha waaweyn ka jira ayaa wixii qalalaasa iyo rabshad wadanka ka kicinaya oo loo arko dad rabshoolayaal ah ama rabsho wadayaal ah, dadkii loo arko ayaa waxaa la sameeyaa, waa la xiraa, ama qalalaasa ama fowdo sameynayo. Ma fahanteen? Waa la xiraa, qof walbo ciqaabta u qalmo ayaa la marsiiyaa. Taas waa midaasi. Waxaa kaloo dhacday, maxaa la yiraahdaa, in ummadda Soomaaliyeed markii la wareysiga taleefanka lala wareegayay qaarkood ay cabsanayeen, anaga ma ibaxareynay dhalinyaradii dhahayeen qaarkeed. Saas inay cabsidaas timaado waa la rabaa. Dowladnimada in looga baqaa, dowladnimadeeda iyo awoodeeda waa inay la soo baxdaa. Laakiin dowlad mar walba oo baryootamaysa oo gobolba mar ay baryeysa, dowladdaas miciyal adag ma yeelan doonto. So marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa dowladda inay dhabar adeyg sameyso, dadka qalalaasa ay fowdada ku wada inay gacan bira ku qabato. Gobolkuu joogo ha kasoo jeedo, gobolkuu doona ha kasoo jeedo, wadankuu doonana ha joogo. Weliba waxaa rabi lahaa kuwa qorba joogta ah ee meediyaha la fadhiya, dowlad kasta inay magac u bixiyaan, kuwaasna tallaabo sharciga laga qaado. Ma fahanteen? Marka alxamdulilah, in yar bay dowladda usoo Soo xoogeysanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waa kaaga hambalyeynayaa tallaabada a qaaday ee aad dadkii media ka qeyb. Weli dumar badan baa weli sii caytamayey oo sii gaftamayey oo, maxaa la dhahaa, balaayo aan afkeena karaa media ka sheegayay. Waa dadkii qabyaalada ku weyn tahay. Soomaali Maxamedna qabyaalad intay saa ugu dhaqmayso ee dambiile kasta qabiil u sameynaysa, cadaalad way ka fog tahay. Ninka Sayid Cali ahaana weli waa xiran yahay, xukunkiisa laguma fulinin. Sayid Cali keligiis maaha, dad badan oo badan oo beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ka dhashay oo gacan ku dhigliyaala jira. Kulligood hala wada xukumo, cadaalad iyo nina ka sarmarin. Cadaalad waa wax muhiima in loo istaaga, cadaaladana way fiican tahay. Soomaaliya, wadankaagana qaska ka daa iyo rabshada iyo fowdada. Dowladnimada, kala dambeynta iyo cadaaladda u istaaga. Taas waa midaasi. Waxaa kaloo dhihi rabay, maxaa la yiraahdaa, waxaan kaloo waxyaabo badanaa media ka arkay. Media markaan daawado madaxa igu xanuuno. Waxyaabaha qaar ma jecli inaan, maxaa la dhahaa, halkan aan ka sheego. Marka waxaa fiican, Soomaali Maxamed, qof walbo inuu dowladnimada adeeco oo u hogaansamaado oo wanaagga iyo sharaftii kala dambeynta uu ilaaliyo iyo cisada. Qabiilkaa doonta ah, qofka madaxweyne ku ah ayaa ku xukumaya. Reer Xamar maxay dhaheen? Ninka habartaa qaba adeerkaa waaye, fahmina? Ninka madaxweynaha ku ah ayaa madaxweyne ku ah. Qabiilku doon ha ahaado, inaad ka dambeysid oo ku ixtiraamtid weeyaan. Taas waa midaas, ma fahantay? Maxaa la dhahaa, waxyaaba badana media ka arkay. Weli madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistee, ee la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, oo weli asigana wareysiyadiisa lasoo deynaya waa arkay. Mar kalen kaasna ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Wareysiyadii laga qaaday waan daawadaa YouTube-ka, wixii lasoo geliya aniga waa daawadaa, ma fahanteen? Marka taas waa midaasi. Marka xabsiyada liinta ma arkaysaa? Liinta iska dhaafa, malmalna loogu daro, xildiidna loogu daro. Dadka media ka qaylqayliya hala xiro. Mid kaloo saasoo kale oo TikTok videoyaal laga soo qaaday oo Zaki Honest channelkiisa uu kasoo daayay oo qaylqaylinaysa iyo madaxweynaha u gafaysa waan u jeeday. Madaxweynaha waa madaxweynahaaga. Haddaad dowladnimo ku dhalatay, kala dambeyn waa inaad ka dambeysaa. Haddii aad ku dhalatayna fowdii, qas iyo bililiqane, yaa saanad media uga qaylqayli doontaa? Qof sharaf iyo cizi karaami dowladnimo ku dhashay media ka macaytamo, ma fahantay? Maxaa la dhahaaye, qabyaaladana lama soo hor istaago. Qofka hadduu qabyaaladiista yahay isma qarin karo, ma fahanteen? Qabyaaladana waa wax qurun oo wasaq ah oo aan loo baahnayn. Marka Soomaali Maxmed, qabyaalada iska daaya, qabyaalada wax wanaagsan maahan. Gabadha kale aan hadda kusoo laabanayo waa gabadha youtuberka ah. Gabadhaasi waxaan dhihi lahaa, maamo, iimaankaaga cesho, ha qarxin, ha waalanin. Haddaa waalato, adaa waalatay. Nin naagtiisa ma waalato mana dhimato. Caruuraha yaryarka ee lagula korinaya ninka ajaanibta ah kugu guursaday ha ka waalanan ku dhihi lahaa, ma fahantay? Maskaxdaada deji, relaxing sameey, that's it. Inaad nin dhan saa iskugu waawaashid ee aada, maxaa la dhahaaye, saas dhan iskugu buunbuunisid, ee aad saas dhan iskugu waweyneysid, saas dhan balaayada gaaska cabta iskaga dhigtid, that shame on you, gabarey. Marka insha Allahu tacaala, gabadhaas haddii lagula qabana waa lagula qabaa, haddaan lagula qabina ixtiraami kaa mudanta hadiiba lagula qabo weeyaan. Haddaan lagula qabina, waxaan ku dhihi lahaa forget it, iska ilow, iimaankaaga xiro. Ninkaasna saa sheegta, haddaad isku kalsoon tahay, isku kalsoonaaw inuuna meel kaa tegaynin. Hadday dhab kaa tahay, isku kalsoonaaw. Maxaa la dhahaaye, is aamin adig first, adiga is believe garay. Markaa is believe garaysid kabacdi ayaad isku kalsoonaan kartaa. Laakiin intaad adiga is aaminsanayn, kalsooni darre ay kugu jirto, waad waalanaysaa. Markaa waalanaan ku dhihi lahaa, caruurta yaryarkana ka waalanin. Nin waa nin, amba cadaan ha ahaado, amba madow ha ahaado, amba Asian ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaade, nin waa nin le. Taasaan kuu sheegaya. Wax ay ragga isdhaamaan ma lahan aan aaminsanahay. Ninka ragga ah waxaa weeyaan, gabar baa hadda kahor waxaa qisa yaraa maqlay. Nin bay u tagtay, waa dadkii jaahiliga ah, xilli jaahiliga ee dadka faaliyoogii balaayada aaminsan. Waxay tiri nin bay u tagtay, waxay tiri, "Nin yahow, waa ninkayga raba inaan soo jiito." Yaa Maxaan sameeyaa? Markaasu wuxuu yiri, ninkaaga maaragta inaa soo jeedta? Haa. Duf libaax ii keenu yiri. Anaa ku keenaye, anaa kuu soo jiidaye, duf libaax ii keenaa la dhaha gabadhi. Duf libaax see u keeni karaa, tiri. Saa ku keenta keenu yiri. Ninkaaga ma rabtid inaan kuu soo jiida? Haa. Oo adiga maahan, idha kaloona ku eegin. Haa, tiri. Duf libaaxan kaa rabaa haliya, duf libaax keen. Waayahay, tiri. Waxay sameysay duftii libaaxi ahaa ay raadin u gashay. Libaax bay aragtay, kuma dhiiran karto. Aqli bay samaysay, ma fahante? Aqli ayay samaysay. Libaaxii hilib badan bay siisaa. Markuu dhergo undhaa isgeli, duftay jag ka siisaa. Haddana maalinka hilib bay ka dharjisaa. Haddana markuu indhaa isgeli, duf bay jag ka siisaa. Haddana sidoo adiga markay dufti intii laga rabay markay ka heshay ee ninku keentay. Markaasuu wuxuu yiri, wuu yaaba ninki. Wuxuu yiri, oo see ku keentuu yiri libaaxa? Waxay tiri libaaxii. Wuu ka yaaba ninkii. Wuxuu yiri, see ku keentay? Markaas uga sheekaysa tiri, anigu libaax markaan dharjiyo uu gam'aba, in yaroo duf baan ka gooyaa, in yaroo dufun baan jag ka siiyaa. Markaasuu saas may ahaa? Ninkan waa sidaas oo kale. Libaax baa hadaaba intaad sa sabatay aa duf ka keento yiri, nin bini aadam maxaa u malaynaya, yiri. Marka gabaray, ninkaaga aamin, ku kalsoonow, adna is aamin, ma fahantay? Amba naagka kula guursan ama yuu kula guursan, first confidence buuxo waa inuu reerka dhex yaalaa. Labada lamaanaha ee reerka dhaqanayo waa inay kalsooni buuxda meesha taala. Haddayna kalsooni buuxda meesha oolin ah, waxaa waaye qoyskaas wuu baaba-aya, iimaanka adigana kaa tegayo. Haddaad tiraa nin baan ilaalinaya, nin aan waqtigeyga gelina, naag ma fiiri karto, naag maxaa ninka ogow, mid markaad ilaalisid uu ku arko ayuuba ka daraaba. Waa la ogaada ragga bini-aadanka oo dhan noocuu doona ha ahaado. Aniga sidaan aaminsanahay, nin markii la dabagala ma arkaysaa, haddaadan xor siinin aada lugta lugta u saartay oo tiraa naag baan kuu diidaya, naag ma guursan kartid, naag markaasuba madax adayg iyo maxaa iga qaadi karta uu sameeyaaba. Ninka xoriyad sii, isna aamin, adiga isku kalsoonow, ma fahanta? Isku kalsoonow, ninkaagana ku kalsoonow, iimaanka iska qaadin. Cunug yar baa tahay, curdun ah, caruur yaryar haysata. Caruurtaada yaryarkaa ha ka waalan, ha ka waalan, ha ka waalan, please. Waa kaa weynaa ninka kaa weyn, garaad buu ku dheeriya, hooyadaa baan la ekaa maybe. So marka be careful, gabaray, isdeji baan ku iri. Ninkaagana ku kalsoonow, adigana isku kalsoonow, ma fahamte? Ninkaaga wuxuu gogash kugu sheego media aan la imaanaysid iska dhaaf. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waa maxadaas carfinayo sararta ugu sugaya ku lahaa? Indha adakaa oo qalbi adakaa. Cuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaqa. Xishoodkii xayihii waa dhammaaday. Xishood iyo xaye ma jirto. Wixii laga xishoo jiray ayaa maanta meediyaha lala tagayaa. Haddaas carfinayo sararta ugu sugaya markii tiraa makasa yaabayba qofkan qof xaye leh inaysan ahayn. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Maama xaye istaxye isku yeel, iimaankaagana sugo. Wax aad weynaysid malaha, wixii Rabbi kuu qadaray ayaad helaysaa, ma fahantay? Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbah. In Allaha baaliga amran yusra, qad jacala Allahu bikulli shayin qadra. Gabaray, Ilaahay tala saaro oo Ilaahay aamin. Hadda Allah subxaanahu watacaala aamintid, wax kaa halaabay malaha. First you have to trust Allah and you have to trust yourself, okay? Naftaada aamin, Ilaahayna aamin, ma fahanta? Ilaahay kuma dayacaayo. Intaasaan kugu waaninaya, kuguna dhiirigelinaya, insha Allahu tacaala. Khayra idiin rajeynaya. Dowladii federaalkana tallaabooyinka ee wado way ku mahadsan tahay. Kuwa TikTokana ha ku darto ka qaylqaylinayo oo madaxda mar walba u gafayo waa kuwa bilaqada ku dhashay, waa kuwa ku dhashay guryo islaameed, waa kuwa wallaahi waxaan ku tilmaamaba garanaya. Wallaahi qof dowladnimo iyo guryo xalaala ku dhashay wuba xishoodaaba. Qof guryo xalaala ku dhashay, aan bililaqo ku dhalanin, wuu xishoodaa, dowladnimo yaqaana. Laakiin qofka markuu weligiis dowlad arkin, kala dambeyn arkin, oo guri islaameed oo ku dhasho amba hantiuna lahayn ku dhasho, oo xoog lagu qabsaday, oo muwaadin Soomaaliyeed laga xoogay, qabiil ha looga xoogo ama si kale ha looga bilaqaystee, guri uunan weligiis arkin intuu dega iskaga ilmo dhalay ma arkeen, kaas dowladnimo ma rabo. Waxa meediyaha ka qaylina waa dadka noocaas, waa dadka aan weligood dowladnimada arkin, waa dadka weligood aan cadaaladda arkin, dadka dambiile kasta qabiilka u yeelaya ee qabiilka dhahaya, maxaa la dhahay, na lama taaban karo, na lama yeeli karo, anagoo reer hebel, reer hebel noo lama tooga karo.
Waa dadka fowdada iyo qaska ka wada meediyaha weeyaan. Dadkaasoo kale meediyaha waa inay tallaabo adag ka qaadaa, waa inay dadka meediyaha tallaabo adag ka qaadaa. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ayaa waxaa, wasaaradda warfaafintaan dhehe, wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa laga rabaa inay meediyaha koontaroosho, dadka dowladnimada kasoo horjeeda tallaabo adag ay ka qaadaa. Videogan u share gareeya, gaarsiiya hadday dowladnimadii, Soomaalinimada iyo cadaaladda idinku weyn tahay. Cadaaladna Sayid Cali keliya maahan in la marsiiya. Waxaa wanaagsan qof kastoo gacan ku dhiigla ah, qabiil kasta ha ahaadee, in cadaaladda la horkeeno. Dii fahanteen ya? In cadaaladda la horkeeno. Not only Sayid Cali keliya dambiile maaha, more and more guilty buuxo wadanka oo wuu dhintay wuu baxsaday ah, wuu dhintay wuu baxsaday, waa istaqaanaan. Soo marka qof walbana wuu ogyahay meydka wuu dhintay wuu baxsaday. Dadkaas hala soo qabto, hala soo taaga maxkamadda, insha Allah. Kheyr badana idiin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabaray, ninkaaga ku kalsoonow, ninow adna naagtaada ku kalsoonow. Halays aamino, halays daryeelo, halays ixtiraamo. Waa saas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaa videoyaasheeda ay kusoo gaareen, meel fiican ii gaarsii, like-ta igu caawi, subscribe igu caawi. Waa channelkiina, insha Allah kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladnimo, cadaalad, kala dambeyn iyo nidaam ayaan u baahannahay. Allahna siiyo, insha Allah. Ilaahay wadankeena wadan wanaagsan Ilaahay wuuna siiyey. Ilaahay dadkeenana dad wanaagsan oo wadaniyada ku weyn tahay, cadaaladda ay ku weyn tahay Allah ka dhigo. Qabiil kastoo dambiilaha soo qabo, dhegta ka soo qabo, maxkamadda soo taag, halagu fuliyo xukunka. Qabiil kastoo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed, noocuu doona ha ahaado. Anigu ma dhahay reer hebel waa iyo reer hebel waa, no way, miiga sugaysid. Qabaa'ilada Soomaaliyeed meeshay doonaan ha kala joogaan, meeshay doonaan ha kala degaan. Qabiil kasta dambiilo wuu leeyahay, gacan ku dhiglo wuu leeyahay. Lasoo qabta, cadaalad hala mariyo. Ma fahanta? Haddii drugs ay tahay, dembiga ha lagu qaado. Hadduu yahay mid gacan ku dhiiglaa, dembigiisa lagu qaado. Hadduu tuug yahay, cadaaladiisa hala mariyo. Adiga dembi kasta oo shacbiga uu ka galay iyo dowladda federaalka ha lagu qaado. Hadduu siyaasi yahay xitaa, xadgudub ku sameeyey amnigii loo dhiibtay iyo hantida qaranka loo dhiibtay, xitaa musuq maasuqay, xitaa ciqaabtiisa la mariyo. Waayo dadka mas-uuliyadda haya laftirkooda malaa'ig maaha, qalad wuu ka dhacayaa. Musuq maasuq iyo maxaa la dhahay, balaayo way ka dhici karaan. Qofkii lagu helo dambiye musuq maasuq ah iyo maxaa la inuu dambiilahii oo qabiil ahaan uu u xabatumayo isagoo jagadii dowladnimada ahaya, dhahaya aniga wiilkeena lama taaban karo, anaa dowladda u fadhiya meeshan, ninka dhahayo is ilaali. Hadee mas-uuliyad ummad baa tahay, saa cadaalad ummadaas inaa ugu adeegta lagaa rabaa. Dambiilahaaga haddaad dowlad xitaa ku jirtid, soo qabo, cadaaladda mari. Ma fahantay? Insha Allahu tacaala, kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Dumaraan nahay, waa maseer badan ah, we know, laakiin we have to inaan more patient sameyno oo aan dulqaadano, Ilaahayna isku xirno, insha Allahu tacaala, iimaanna la imaano. Waayo maseerku waa wax xun, waa wax gabadhaas hadda heerkaa waxa gaarsiiyey inay kaamirad isku soo aadiso, saanaan sameeya, kanaan sameeyana, ayaa waad ii bahdilantaa, kan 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 waxay sheegaysaa. Inta daawata aragtay waad yaabaysaaba. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, laa xawla walaa quwata illaa billah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, laa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaana Allah walxamdu lilah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illaa billah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Insha Allahu tacaala, kheyr badan idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.